Casiis Lafta Gareen luqadda keliya hadda uu wado waxay tahay luqadda qaabaadka waay. Waxa keliya lagula hadli karana waxa waaye hadalkii Cali bin Abi Taalib ee ahaa khaatib innaas calaa xasbi cuquulihim, luqadoo fahmaya in lagula hadlo. Reer Koonfur Galbeed waxaa ku jirtaan hadda jihaad dhab ee aa ku jirtaan. Jihaadku wuxuu u baahan yahay waqti. Ninka saaxiibkeena waxaa malaynaa mayada iyo jihaadka isku soo aaday. Marka asrigeysana isku soo gabagabeynaa. Ay asmaqalno marka khalaas intaas refreshment anoo noqoto asmaqalno. Reer Koonfur Galbeed haddaan nahay waxaan ku jirnaa jihaad dhab ah. Sababtaan jihaadka ugu jirno waxa waaye waxaan rabnaa inaan badbaadsano xurriyaddeena. Cumar bin Abi Taalib, Cumar bin Khataab wuxuu yidhi mata stacbadtum annaasa waqad wulidat ummahaatum axraaran. War dadkiinaa gumaysatay yaa kuu furay, yaa ku amray iyagoo xure dhasheen. Nin kale hadda xurriyaddaada dastuuriga ee dhaqdhaqaaqa ah aan ku ogoleen ninkaas in lagu jihaado xaq ma tahay mise maahan? Xaq ma tahay? Dhiiggiin inaa hurtiin diyaar uma tihin, waqti inaa ku bidxin diyaar muu tihin, dalkiin inaa xoreysaan diyaar uma tihin, sharaf inaas ku dhimataan diyaar uma tihin. Taasaan oo ballanaa marka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.